Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta qaybo ka mida kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin hubka dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo khatarta ammaan ay ku yeelan karto gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan mandaqada Afrika.
Waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Wuxuu kula dagaalamayaa, magaranaysaye, maamulka, magaranaysaye, Jubbaland la baxay ayuu kula dagaalamayaa. Galmudug waa aragto, ciidamuu keenay oo kula dagaalamaya Gaalkacyo agteeda, maalinta isku leynayeen ciidamada sacadka isku leynayeen. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho ee dee la xukumee lacagta laga qaado ee baryotamaya leh Farmaajo wadooyinka noofur, Farmaajo hebel laga bedel. Inanka yara 21 beri la joogay ee madaxweyne ka dhigteen ay awoodda siiyeen, tiim barihii magaca Soomaaliya siiyeen, kuwaas may dhibaato u keenaysa. Inagu wax warwara inagu maha. Waxba inaga Soomaaliya lama yidhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynuu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran innaga wax.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa oo cirka isku shareeray.
De muxuu ku darsaday Axmed Karashe? Muxuu ku darsaday Majeertenia? Waxay la tahay Axmed Jare marka hore waa qaaday Axmed Karaash, ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahaanta ku dari karo Majeertenia? Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qurilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiya, been lagu heshiiya ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nahay, garaad waar iska soo ereg sidii dhooba adu madaxweynaha la doortay oo isaga power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen wuxuu ku haystaa cali, wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii isaa u haysta.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn dadku u hadal hayeen ee baaq shacab iyo saamaynta ay Somaliland ku yeeshay, iyo sidoo kale inay xaq u leeyihiin dhallinyaradu inay diraan afariin ay ku gudbinayaan tabashadooda.
Inay dowladdu dhinac ka rarantahin babeena, inuu musuqmaasuq jiramaynba, inaan wax way jiraan, wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan oo yidhaha waa maalintii tahniidii ilaa guureed intaasaa seegtay.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Ariel, Hargeysa.